Asalaamu calaykum daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan nibiriga buluuga. Nibiriga buluuga waa xayawaanka ugu weyn ee dhulka laga helo ee biyaha ku dhex nool. Miisaankiisa waxaa lagu qiyaasaa 200 oo tan oo u dhiganta 200,000 oo kiilogaraam. Dhererkiisana waxaa lagu qiyaasaa nimiriga 30 mitir. Waana xayawaan jecel inuu noolaado keligii. Waxa uu badanaa xayawaankani noolaadaa 90 sano, mararka qaarkoodna waxa uu gaadhaa 100 sano iyo in ka badan. Xayawaankan weyni ma laha wax ilka ah. Afkiisa waxaa dhex seexan karaa ku dhowaad 100 qof. Culayska wadnihiisa waxaa lagu qiyaasaa 900 oo kiilogaraam. Daqiiqadii waxa uu wadnihiisu qaraac sameeyaa 5 jeer. Daldaloolada wadnihiisa waxaa dhex seexan karaa hal qof si bilaa cidhiidh ah. Codka uu soo saaro waxaa lagu qiyaasaa in uu la mid yahay ka matoorada diyaaradaha oo kale. Carabkiisa waxaa lagu qiyaasaa 4 tan oo u dhiganta 4,000 oo kiilogaraam. Waana mid le'eg culayska maroodiga. Cuntada uu cuno maalintii waa cunto aad u badan oo lagu qiyaaso 4 tan oo u dhiganta 4,000 oo kiilogaraam. Inta badan waa mid aan dhibaataynin dadka ama doomaha maraya badda. Marar dhif ah ayaa laga yaabaa inuu dhibaateeyo, waana marka uu gaajaysan yahay. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka noo taabo. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyowga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.